Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ayaa magaalada Burco ka daahfurtay tababar socon doona muddo 3 cisho ah, kaasi oo ay ka qaybgelayaan shaqaalaha wasaaradda ee gobolada Togdheer iyo Sool. Tababarkan ayaa daran xeerka sharciga biyaha iyo sidoo kale siyaasadda maamulka iyo maaraynta biyaha miyiga. Dadaalka iyo tacabka ay wasaaradda biyuhu ugu jirto taabagelinta siyaasadda madaxweynaha qaranku ku doonayo inay Somaliland bari ilaa min galbeed ay ka hesho biyo ku filan. Ugu horreynba waxaa kulankaasi faahfaahiyey agaasimaha waaxda shuruucda iyo cilmi baadhista ee wasaaradda khayraadka biyaha, Maxamed Xasan Muumin, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, Cabdirashiid Faarax.
Tababarkani waa tababar xagga sharciga ah oo sharcigii biyaha ah. Biyuhu sideedaba waa wax nugul oo aynu isticmaalno oo aynu u baahannahay, nooluhu u baahan yahay wakti kasta, la-aantiina uu dhiman karo ama uu nolosha waayi karo. Sidaa daraaddeed waxay waxa muhiima in la sameeyo sharci ama uu jiro sharci ilaalinaya biyaha, una ilaalinaya si loogu isticmaalo biyahaasi loogana faa'iideysto sidii loogu talagalay. Water Act baa la idhaahaa sharcigaasi. 2017-kiiba waxa wax kabedel lagu sameeyey toddoba qodob oo ka mid ah. Qof kastoo meel biyaa maamulaya ama qof kastoo isticmaalaya ama shaqaalaha wasaaradda ee gobolada Togdheer iyo Sool inay ka haystaan sharax buuxa xeerka qaranka.
Laynoogu barayo shuruucdii iyo qawaaniintii xeerka biyaha oo la doonayo innaguna markaynu qaadanno inaynu sii dhaqangelinno oo ummaddii iyo publickii iyo shacabkii iyo bulshadii aynu ku wacyigelinno laynaga rabo. Waa mas-uuliyad weyn. Waxaan idinka rajaynayaa in dee dhegihiinna iyo qalbigiinna iyo maskaxdiinnaba u furtaan oo u daadejisaan.
Maareeyaha wakaalada horumarinta biyaha Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa dhankiisa taageeray islamarkaana faahfaahiyay ahmiyadda ay bahda wasaaradda khayraadka biyaha ugu fadhido ilaalinta biyaha, uguna mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Saleebaan Yuusuf Cali Kore.
Waxoogaa intiisa ka haysto ama xog ka haysto biyaha iyo faa'iidooyinkooda iyo biyaha iyo khasaarahooda iyo siyaasadda qaranku ka leeyahay. Waan soo dhaweynaynaa wasaarad ahaan, aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin. Wixii kollay nala fara ee aanu wax ka fahnana, insha Allah waxaanu rajaynayna inaanu ku dhaqan galno. Waxaa kaloo muhiim lasii wado tababarada iyo traininada oo shaqaalaha lasii badiyo, si dadkan shaqaalaha ama dadkan biyaha ku dhow inay dee haystaan idea fara badan ka haystaan.
Ama tababar ku saabsan shuruucda biyaha. Sharciga biyaha ee qaranka loo ansixiyey muxuu yahay? Waa inaad qodob qodob u haysaan ama aa wax uga odhan kartaan dhammaan dadkiina ku howlan howlaha biyuhu. Sidaas awgeed ayaanu halkan sibinaar shuruucda biyaha ah oo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer ah ugu qabanay.
Gebagabadii waxaa soo xidhay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Nafoqo, isagoona si rasmi u daahfuray tababarkani.
Faa'iideynayna shuruucda biyaha, maadaama biyuhu ay yihiin 75% wax bays inoo ah oo nolosheenna ku xidhan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala tababarkan shuruucda ama xeerarka biyaha inaad weeleyn doontaan, wixii aad barataana insha Allahu tacaala aad gudbin doontaan. Muhiimadda waxaa weeye in shayga aad lagugu sheego ama lagu baro inaad xifdidid oo weelaysid, kadibna aad gudbisid sidii aad u gudbin lahayd oo bulshadaada aad ula wadaagi lahayd.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.